Waxaan u sheegayaa ilmahayga asaa ugu weyn, curadkeyga waay. Afar wiilaa iga dhimatay, asaga iyo gabadhaas ayaan adduunyada korkeeda ku tamanaya. Habeen kama seexdo, maalina kama seexdo.
Aabbu wuu ooyey, ileen burburkii markii uu dhacay oo la kala cararayay ayaa qaar ka mid a carruurtiisii la toogtay. Afar carruura uu dhalay way geeriyoodeen, wiil iyo gabar baxsaday oo hooyooyinkood ay la baxsadeen. Dagaaladii kadib meel walba ayuu ka raadiyey, waa uu waayey. Waxaa loo sheegay in gabadhuna waddan ay joogto Talyaaniga, wiilkuna Ingiriiska uu joogo. Xogaa la siiyey, laakiin familkii iyo waalidkii ayuu heli waayey. Waxa uu yidhi, maanta oo 70 sano aan ku socdo, waxaan dulsaar ku ahay carruuraan waalid u ahay waalid kore. Miyuusan mudnayn muuqaalka in loo sheergareeyo oo ilmada laga tira aabbahan? Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta badigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkan waa mid kale oo aan isleeyahay wuxuu u baahan yahay garab istaagaaga. Haddii aad ka tirsantahay saaxiibada nagu xiran, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, subscribe tiraka balanka farto, muuqaalka share garayso, meelo badan gaadhiso, Facebooka follow like nodha, YouTube-ka subscribe. Mahadsanideen walaal. Aabana la caawiya. Aabba, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran, deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Aadan Maxamed Nuur Cali ayaa la yidhaahdaa.
Adoo codkaaga sar u qaadaya, Aadan Maxamed Nuur Cali, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee naga soo booqatay, deegaankee?
Xamar Jajab.
Xamarji baad degan tahay?
Haa.
Yaa kaa maqnaa oo halkan aa u timid oo aad baadigoobaysay?
Wiilaan dhalay iyo gabaraan dhalay.
Weliga gabar?
Haa.
Waa yahay, labadu way kaa maqan yihiin?
Labada waa iga maqan yihiin.
Wiilkaan ku horumarno.
Haye.
Wiilka kaa maqan magaciisa?
Cabdiqani Aadan Maxamed Nuur aa la dhahaa.
Meeqa sano uu kaa maqan yahay?
Wuxuu iga maqan yahay 90-kii, 89-kii ilaa yoomal haadi iga maqan yahay.
Ayuu wiilkaas kaa maqan yahay?
Haa.
Wiilka iyo gabadha mooye, carruur kale ma ku joogtaa?
Afar wiilaa iga dhimatay.
Waa carruurta kale waa ka dhinteen?
Waa iga dhinteen.
Allah yarxam, Allah naxariisto.
Waxaan iyaga ma mahay, ma hayo.
Labadaa maqan.
Bas.
Dhib ma lahan. Wiilkaaga sidee ku weysay, aabe?
Yaa?
Sidee ku weysay?
Wadanka burburaa ka dhacay, waa la socotaa umalaynayaa. 90-kii markuu burburka dhacay, aragtiyaa la isku tooganayay. Idaga waa yareed adiga yuu yahay faqash waaye. Xataa wuxuu la noolaa hooyadiisuu la noolaa, faqash ahaana xabad loogu dhuftay xataa. Waa garataan umalayna, habratiisa ii sheegayso markaa sokee dambeysay. Waa la kala cararay, hooyadiisii wiilkay la carartay 94-tii. Nimaan qaraamo lahaa ii sheegay.
Adi markaas intee jirtay?
Aniga markaas lafeegaan la cararay aniga.
Ah, adina gooni u baxsatay?
Haa.
Waa yahay. Hooyadiis magaceed?
Daaba Sheekh Cumar Sahal aa la lahaa.
Soomaaliya keeda, qabiilkeeda?
Habargedri waaye, Saleymaan waaye, Abuukar waaye.
Ah, waa yahay. Familkeedii ka taqiinay?
Aniga waddanka waa ka maqnaa, hadda dhawaan soo galay horta. Markii ugu dambeysay abtigeedaa joogay waddanka, intii kalena wayba ka maqnaayeenba. Hadda 6 bilood miyaa 5 biloodaan joogaa, cid aan ka arkay ma laha.
Markaa baadigoobta waa weyday?
Waa waayey.
Akhbaar ma ka haysin markii horeete sanadada intaas la eg, dowladdii Maxamed Siyaad burburkeed ilaa hadda waa dhowr iyo 30 sano waay, akhbaar ma ka haysay?
In Ingiriiska joogo.
Aa lagu sheegay?
Haa, oo hooyadiisu la joogo, halkaasay haystaa iyaduna no.
Ingiriiska hoys wadaa lagu yiri?
Haa.
Waa yahay.
Marka loogu celi magaca hooyadiis.
Yaa Dahaba Sheekh Cumar Sahal aa la lahaa.
Wiilkaaga intaa kadib maxaa dhacay?
Oo ah?
Intaa kadib akhbaar iyo xog aan ahayn inuu Ingiriiska joogo ma helin?
Ingiriiska inuu joogo ma aan ogahay.
Waxaa laga yaabaa, aabba, in muuqaalkan uu gaaro wiilkaagii. Haddii uu ku daawado, maxaad fariin hawada u marsiin lahayd oo aad u sheegi lahayd wiilkaaga?
Waxaan u sheegayaa ilmahayga asaa ugu weyn, curadkeyga waay. Afar wiilaa iga dhimatay, asaga iyo gabadhaas ayaan adduunyada korkeeda ku tamanaya. Habeen kama seexdo, maalina kama seexdo.
Labaduna maqan yihiin?
Labadaba waa iga maqan yihiin. Cunug kaloo aan hayo male. Waxaan la joogaa wiilan abtuu ahay ayaan la joogaa hadda igu haya magaalada.
Meeqa sana jiraa tahay?
Aniga 68 sanaan jira, adeer.
Waaya, 70 sano ku socotaa.
Aha.
Waaya, cimrigaaga Allah nasiiyo, aabe.
Maasha Allah.
Waa insha Allah wiilkaaga haddii muuqaalkan uu daawado kolley amba hooyadii muuqaalkan ay daawato, waxaan ka codsanaynaa inay kula soo xiriiraan dadka Soomaaliyeed oo ku caawinayaan.
Insha Allah.
Waxaa ii sheegtay in gabro ay kaa maqan tahay ayana.
Aha.
Gabadhaada magaceed?
Gabadha Samiire Aadan Maxamedaa la lahaa iyadana, Nuur.
Isku hooyo miya?
Maya.
Hooyadeed magaceed?
Hooyadeeda Madiixe Cabdiqaadir Maxamedaa la lahaa.
Ku celi mar kale.
Madiixo.
Haye.
Cabdiqaadir Maxamed.
Hooyadeed Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Reer Sheekh Muumin.
Reer Sheekh Muumin waay.
Haa.
Ah, waayahay. Hooyadeed marka halkee isguursateen?
Muqdisho.
Gabadhaada hadda waa meeqa sana jir aad is leedahay?
83dii, 40 jir ay jirtaa, 40 sano waaye.
Haye, xog gabadhaada amba sheekadeeda amba maqalkeeda waa intee?
Itaaliya inay ku nooshahay ayaa la ii sheegay, oo nin guursaday Talyaani ah, Musulman Yuusuf la baxay, saasaan maqlay. Af Soomaaliga xataa gajigajigu ku yahay ayaa la yiri.
Talyaaniga, Itaaliya joogtaa?
Itaaliya joogtaa.
Halkaasaa lagu guursadaa lagu yiri?
Halkaasaa lagu Haa.
Oo wax lagu sheegay leh. Haye.
Laakiin waxaa ii sheegaa gabadheeda cid ku ahal ay yihiin ayaa ii sheegeen.
Waayahay, gabadhaada maxaa fariin hawada u marsiin lahayd?
In ma taqaannaa ay isoo xariiriso, almuhiim macnaa ilmo kale ma hayo, wiilkaas iyo gabadha saan tirsanaya. Cid kaloo adduunyada korkeeda maanta aan ku haya male. Kuwaan dhalay afar caruur waa iga dhinteen, labadaana iyo soo hartay hadda.
Iska tir, iska tir. Dhib ma laha. Waayahay, gabadhaada hooyadeed bal hawada fariin u marsiya haddii ayadu ay ku daawanayso. Maxaa dhihi lahayd? Maxaa u sheegi lahayd haddii muuqaalkan u gaaro gabadhaada hooyadeed oo ay nooshahay ama familkeedii? Maxaa u sheegi lahayd?
Inay soo xiriiriyaan, macnaha gabadheeda inay soo xiriiriyaan aan ka codsanaya. Macnaha waxaan adduun waay, maanta adduun waay, beri aakhire waaye. Dhimashaa loo wada badan yahay, lama huraan waaye dhimashada. Ninkii maanta nool beri ma noolo.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed, aabba, xanuunkaaga dareemi karo. Aabba caruurtiisii afar ka mid ay geeriyootay, laba caruur u dhalay meel aan ku ogeyn, duruufihii waqtigii uu kala qariyey, haddana dad la nool oo caruurtiisa raadin waa la dareemi kara, waa xanuun badan tahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Inay macnaha ila soo xiriiriyaan ilmahayga. Nin alla ninka qofkii meel ku og ama yaqaano ama heen ma taqaannaa ay saaxiibo ay yihiin, in ila soo xiriiriyaan nambarkayga markay helaan, codkayga ay helaan, ay ila soo xiriiriyaan. Aan ka baryaya, ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allah. Insha Allah waa lagu caawinaa. Waxaana jeclaan lahayn in aabbaha Soomaalida tahay aada hesho labadaada caruur, gabadhii wiilkaba.
Insha Allah.
Aab, ma noo sheegi kartaa telephone number shashadaan kugu qorno?
Number oo?
Lambarkaaga si lagu soo waco, meel lagaala soo xiriiro, lambarkaaga noo sheeg.
Waa laga qoray.
Lambarkaas lagaa qoray kor ma haysaa?
Waa ka hayaa, haa.
Noo sheeg.
09 waaye.
Furaha 9 waaye.
09 waaye, 36.
36.
18.
18.
56.
56. Lambarkaas lagaa qoray ayaan shada ku qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa.
Insha Allah.
Isagaa maarata dadku ay xooga kaa siinayaan.
Wax kale oo aad noo sheegayso oo fariina oo ku aadan ma jiraan carruurta kaa maqan?
Fariin kale oo iyaga aan ahayn muhiimadeeda ma jiraan, because murug kale igama haysto dhinacooda. Kuwii dhintay waa dhinteen, Ilaahay u naxariiso. Iyaga inaan meel ku ogaada macnaha nafley aan ahay, beryaan dhiman karaa aniga. Waa la daba taagan yahay meesha.
Waa sax.
Beryaan dhiman karaa.
Sax waa.
Marka inay qayb iga qaataan haddeer intaanan dhimanin, qayb inay iga qaataan baan rabaa, insha Allah, haddii Ilaahay.
Insha Allah, waan jeclaan lahayn in carruurtaada aa hesho oo adoo faraxsan ugu soo laabato. Mamaasta.
Maasha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan oo farxad way ka dambeyn doonto biidni Illahi alkariim intaa ayaan jeclaan kusoo gabagabay. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.